Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo kulan la qaatay golaha naafada Soomaaliyeed. Munaasabad xilalka ay kula kala wareegayeen wasiirka hore beeraha iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi oo lagu qabtay isla magaalada Hargeysa. Guddida dhismaha waddada isku xidhi doonta Gaalkacyo iyo Hobyo oo kulan la qaatay ardayda iskuullada magaalada Gaalkacyo. Mid ka mida musharaxiinta u tartami doona golaha baarlamaanka iska soo taagaya gobolkaasi Togdheer oo ku dhawaaqay musharaxnimadiisa. Roobabka iyo raxmaadka Eebe oo ka curtay gobolka Togdheer. Agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Somaliland oo xilkii kala wareegay agaasimihii hore wasaaraddaasi. Qaar ka mida dadka shacabka ee ku dhaqan xaafadda Axmed Gurey oo cabasho ballaadhan ka muujiyey maayirka caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha Afgarad oy welineen xubno aqoon-yahanaa oo xukuumadda Somaliland ku dhaliilay habdhaqankay wax u waddo. Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo ka ambabaxay magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Britain iyo xubinteenna ciyaaraha ee Kickoff. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka telefishinka caalamiga Royal TV oo xilligan si toosa idiinka iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaysa wariye Samsam Cabdilaahi Cismaan, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka caalamiga Royal oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Samsam Cabdilaahi Cismaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay golaha naafada Soomaaliyeed, sida warkani uu inoogu soo diray wariye Aweys Maxamuud Jilacow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta Muqdisho kula kulmay wakiilo ka socday naafada qaranka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha ka socday naafada qaranka ka wareystay xaaladooda nololeed. Wakiilada ka socday ururka naafada qaranka ayaa madaxweynaha u sheegay inay jiraan dhibaatooyin ka haysta dhinacyada nolosha ayna ugu weyn tahay waxbarashada, caafimaadka iyo la dagaalanka nolol maalmeedka. Madaxweynaha ayaa u sheegay xubnaha ka socday naafada qaranka in dowladda ay xil iska saari doonto daryeelka dadka naafada Soomaaliyeed, sida uu saxaafadda u sheegay afhayeenka madaxtooyada Daawud Aweys oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib.
Waxyaabaha ugu muhiimsan madaxweynaha uu ballan qaaday xubnaha golaha naafada uu maanta la kulmay waxaa ka mid ah in la samayn doono xafiis gaar ah oo hoos imaan doona madaxtooyada, kaas oo shaqadiisu ay noqon doonto in uu ka shaqeeyo daryeelka iyo weliba isku xirka baahiyada ama waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka naafada ee Soomaaliyeed. Waxaa kaloo madaxweynaha uu ballan qaaday in laga shaqeyn doono in dastuurka haatan qabyada ah ee shaqadiisa la hayo lagu soo dari doono qodobo ku saabsan daryeelka xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed, iyo weliba in xafiiska madaxtooyada uu gacan ka geysan doono sidii loo qaban lahaa shirweyne amaba kulan weyn oo isugu yimaadaan dhammaanba naafada ku kala nool gobollada dalka. Golaha naafadana shirkaasi ayuu qabanqaabin doonaa, xafiiska madaxtooyadana gacan ayuu ka siin doonaa. Marka baahiyada iyo warqad rasmi ah oo golaha naafada u soo gudbiyay madaxweynahana way jirtaa. Warqadaasina waxaa ku qorneyd baahiyada ay qabaan oo ay ka mid yihiin in dhinaca siyaasadda ay ku yeeshaan door ay ku yeeshaan dhinaca adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabo kala duwan. Waana dhammaan waxyaabo ay dowladdu ka shaqayn doonto.
Sidoo kale waxaa marka uu kulanka soo idlaaday warbaahinta la hadlay Cali Cabdulaahi Salaad, guddoomiyaha naafada qaranka Soomaaliya.
Aadaan ugu faraxsannaha waxyaabihii aan ka wada hadalnay ee ku saabsanaa arrimaha naafada, xaaladahooda kala duwanna waa isla afgaranay. Madaxweynahana ballanqaad fiican uuna siiyey. Haddana waxaan bilaabi doonaa shaqooyinkii loo baahnaa ee ku saabsanaa arrimaha naafada, sidii loo horumarin lahaa, sidii loo daryeeli lahaa. Runtii waxyaalo badan aan ka wada hadalnay madaxweynaha kana codsannay. Waxyaabihii aan ka codsannay oo aan ka wada hadalnana aad uu nagu soo dhaweeyey, aadaan uga mahad celinayna insha Allahu tacaala.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka ambabaxay madaarka magaalada Hargeysa, iyagoona u sii jeeda dalkaasi Ingiriiska. Warbixinta warkaasina waxaa inoo akhriyaya wariye Maxamed Yuusuf Bakayle.
Wafdi heer qaran oo horkacaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ayna qayb ka yihiin wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo guddoomiye xigeenka golaha baarlamanka ee Somaliland, ayaa maanta ka boqoolay garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo saxaafadda la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeeddada socdaalka wafdigani.
Waxaan u baxaynaa safarkaygu khuseeya aniga iyo guddoomiyaha iyo wasiirka khaarijiga naga sii horreeya Cardiff, oo ay dadka reer Cardiff ee Somaliland ka ololeeyeen sidii ictiraaf Somaliland u heli lahayd oo ka shaqaynayeen dhowdba ku howlanaa, oo ay councilku Laga filayo insha Allahu tacaala inay arrintaa horumar laga sameeyo. Waxaanu insha Allahu tacaala markaan tagno ka warrami doonaa waxa resultka ah, laakiinse hawsha Cardiff oo olole ka wadaan ama dadka Ingiriiska degan oo dhammaantood ka wada olole, Sheffield hore ugu guulaystay olole badanna ka wada, iyo guud ahaanba qurbaha dadka jooga, qurbajooga reer Somaliland aan ku mahadinayo dadaalkay ku jiraan ay ugu jiraan qarannimada Somaliland, ayaanu u baxaynaa taageeradeeda iyo waxa weeye isbarbartaageeda iyo ka shaqaynteeda iyo kala shaqaynteeda. Dee waxaan filayaa qof walba reer Somaliland inuu ambassador yahay oo uu halku jooga wakiil ka yahay. Annagana waxaanu isku garab taagaynaa oo ku hawlanahay sidaan ula shaqayn lahaa. Waa mahadsantihi.
Maxamed Yuusuf Bakayle, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wafduu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Sida warkaasina uu inooga soo diray magaalada Kismaayo wariye Cabdiqaadir Jijiile.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Odowa oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano, wasiiro dowlayaal iyo xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta kasoo cagadhigteen garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa maamul goboleedka Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib ayaa waxaa wafdiga loo dhaadhiciyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo ay wafdiga kulan gaaban kula qaateen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankaasi gaaban kadib ayaa waxa ay wafdiga ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ay tageen xarunta caymiska magaalada Kismaayo oo uu ka socdo qabanqaabada xulista baarlamaanka lagu wado inuu yeesho maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana ugu horeyn xarunta caymiska magaalada Kismaayo ka hadlay afhayeenka salaadiinta beelaha dega gobolada Jubbooyinka Suldaan Xiirey iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland Jenaraal Daraawiish.
Mar kale iyo mar kale ayaan idin soo dhaweynaa. Waxaana idiin sheegaya markaan leeyahay ciidamada geesiyiinta ee amniga, annagu beebee inama saaray taanka qasrinayno baabuurteeda culubkaa baxdaana ku qaadinaa idinku keen insha Allahu. Macnaheedu waxa weeye magaala madaxda Jubbaland waa ammaan, waa ammaan, ammaan bay tahay hadda. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu noo kordhiyo, laakiin waxaan rabnaa in lala hadlo. Wax badan baa wufuudda noo timo, AMISOM baa wufuudda markay yimaadaan baabuur qasrin labadan yaryar madaxweynuhu, inta kale waa bax.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Odowa oo ka hadlay xarunta caymiska oo ay maanta ku shireen salaadiin iyo waxgarad kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa wuxuu kula dardaarmay inay dardargeliyaan xulista baarlamaanka Jubbaland, wuxuuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay garab taagan tahay dhisidda maamulka hanaqaada gobolada dalka Soomaaliya.
Salaantaas waa idiin wada. Midda labaad waxa weeye runtii maamulkan iyo dhismihiisa shaqadii uu qabtay hadda intii laysoo wada baan kala sheekaystay madaxdii. Waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay markii federaalka dadku laga hadlayo si fudud haddii loo sharaxo, waxa ay tahay wax allaale wixii laga dooni lahaa caasimadda in halkan ay la keeno si fudud, halkan dadku wixooda uga helaan si fududna, matalaadii loogu talagalay tii weyneed tu kalena halkan laga helo. Dabcan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii waa la dhisay golihii. Haddana qodobka ugu muhiimsan oo loo fadhiyaa waxay tahay baarlamaankii maamulka Jubbaland in la dhiso. Waa meesha ugu muhiimsan ee uu laga ilaaliyo maamulka hadda dhisan. Mar walba dabcan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa bani aadam, bani aadamkuna waa inuu iskontaroolaa oo la is ilaaliya.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna ka hadlay xarunta caymiska ee magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay in caqabado fara badan oo soo hor istaagay maamulka Jubbaland hadda ay kasoo gudbeen ayna ku tallaabsadeen wadadii horumarka.
Isjiidjiid badaanna wuu ka soo jeeday, laakiin waxaan leeyahay waa wasiirkii ugu da'da yaraa ugu nasiibka badnaa, sababtaa murankii oo soo dhammaaday buu yimi. Rag baa jiray hore u soo galgashay oo Cabdikariim iyo Goodax iyo maamaaha badan baa meeshan hore uga jiray wasiir. Waxayse marka niyad wanaag la helo kadib baa wixii kale o dhan loo gudbi karaya. Laakiin waxaan is leeyahay temperatureka hadda meel badan baan ka soo degnay, meel hadda dadku kugusan iyo kugusan baan gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tan hadda baarlamaanka aan rabno inaan dhammaystirnana, waxaan u malaynayaa wuxuu taagan yahay marxaladdii gabagabada ahayd, waana waxaan ka hadlayna maalmo iyo saacado inuu ku dhammaado, ma aha bilo iyo usbuucyo iyo midna uma taagin.
Waa time hadda soo dhammaaday.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Kismaayo.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore beeraha Somaliland iyo wasiirka cusub ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixinta warkaasina waxaa inoo haya wariye Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiiradda Somaliland, shaqaalaweynaha wasaaradda beeraha, islamarkaana ka qarsoontay Hotel Imperial, ayaa ahayd mid ujeedadeedu daaran tahay xil u kala wareejinta wasiirka hore ee wasaaradda beeraha, xilligana wasiirka waxbarashada, iyo sidoo kale wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo igmaday qabashada xilka wasaaradda beeraha. Ayaa waxa uu gooreynba ka hadlay goobtaasi, islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii kala dambeeyey ee uu soo maray horumarada wasaaradda beeruhu ka gaadhay dhinacyo badan. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdilaahi Ismaaciil Faarax.
Shaqaalaha wasaaradda beeruhu wuxuu ahaa 141, maantana waa 225. Wasaaradda beeruhu dhammaan gobollada waxay ku leedahay xafiisyo furan oo qalabaysan, inkastoo gobollada qaar dhismahan ku jiro aanay wasaaraddu lahayn ee ama aan la degannahay gobolka ama wasaarad kale la deganay, sida Laascaanood oo kale wasaaradda cadaaladda la degannahay oo wasiir Xuseen Axmed Caydiid baa naga siiyey xafiis, annana waanu qalabaysanay. Insha Allahu wasiirka dambe ayaa gobollada xafiisyo lahayn dhisi doona. Wasaaradda beeruhu gobollada oo dhan maca gobolladii dambe waanu deganay, isku diyaarno waa ku leenahay. Gobollada dambe waxaa ka mid ah Caynabo, Balligubadle.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda, oo dhammaantoodba ka sheekeeyey ahmiyadda ay wasaaraddani u leedahay qaranka. Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda goobtaasi hadalka lagu soo dhoweeyey wasiirka hore ee wasaaradda beeraha Somaliland Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole, xilligana ah wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee geeyiga Somaliland.
25 kilomitir oo kanaala ah oo biyuhu ku marayaan gravitation oo mootooraan lagu waraabinaya. Waad garan kartaa 25 kilomitir intaa leeg. Ceelasha iyo mootoorada la qaybiyey iska dhaaf. Jarmalku oo halkaa degan isna wax badan buu, dhul badan buu xidhay. Jarmalku hadda wuxuu bilaabay maxaa la yidhahdaa biji ama biyo shubka biji oo Hargeysiya Gebile. Wuxuu hadda u joogaa Jarmalkii, barnaamijkii bay wadaan 30 milyan oo yuuro ayay waddanka keeneen oo biyiyo beera kaga shaqaynayaan.
Dhankiisa waxaa isaguna weedha ka jeediyey goobtaasi wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland Dr Maxamed Awdaahir Ibraahim, isagoona yidhi saatan.
Jeer waxaa caadi ah in marka nin la bedelo aad aragta qaar badan oo ninka cusub isku soo dejinayo oo odhanaya alla halkaasi ha naga tago. Wasaaradda beeraha taasi kama dhicin. Haddii au Professor Faarax sidaa ahaa, ama waxaan ballan qaadayaa anoo leh waayo aragnimo iyo khibrad maamuloo 45 sano ah, waxaa ku dul dhisa mooyaane inayna waxba idinka dhimin. Maalin maalmaha ka mid ah baasta lagu jaale iyo dhulka lagu ka baxda idinka idinkana waxaan ku doonaynaa oon ka codsanaynaa in amarkaa lagu guuleeyo idinka ku soo ducaysaan. Salaamu calaykum.
Gabagabadiina waxaa shaqaalaha wasaaradda beeruhu ay goobtaasi shahaado sharaf ay ku guddoonsiiyeen wasiirka hore wasaaradda beeraha, iyadoona dhanka kale ay soo dhoweyn mugleh u sameeyeen wasiirkooda cusub. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha ururka Afgarad iyo aqoon-yahaniin reer Somaliland ah ayaa eedeymo u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Sida warkaasina uu inugu hayo wariye Maxamed Yuusuf Bakayle.
Gudoomiyaha ururka Afgarad Axmed Shiine iyo aqoon-yahan Khadar Gaaxnuug oo maanta Royal TV la hadlay ayaa eedeymo u jeediyey xukuumadda, waxaana ay labadan mas-uulba si isku mid a carabka ugu adkeeyeen inaan bulshada Somaliland raalli ka noqon doonin muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda talada dalka hayse ee Kulmiye, iyagoona golaha guurtida uga digay ka shaqaynta sii joogista xukuumadda madaxweyne Siilaanyo.
Inkastoo nin weyn oo birmageydaa la dilay, taana ciddii dishay iyo sababtii loo dilay dowladda u tallaa, hadday wax ka qaban weydana ka dambayn mayso. Somaliland distoor bay leedahay. Dalka ma aha in lagu dhaqo xeerkii Garadag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa nin weyn oo aqoon-yahana, sharaf iyo ciisi iyo dalka ka mudan, muddona soo halgamay oo qiimo iyo qaayole sida Xaaji Cabdiwaraabe iyo ragga noocaasoo kalaa buu la mid yahay. Waana nin weyn oo muddo kara. Afar inan oo uu labana adeeru yahay oo wasiirka madaxtooyadu ka mid yahay iyo wasiirka duulista iyo hawada. Ninna dee layidhi waaba xididko, xididku dee lama diidano, ninka soo yimaadaa xididka u wadanayaae, laakiin nin shaqada aada ugu jira oo laygu yidhi anigu dee baashaan u aqaana, laakiin laygu yidhi Morganna waxbaa loo raacaya. Morgan iyo Ganiya waa dee magacyadii xumaay laga xanaaqi jiray. Saleebaan Maxamuud Aadan oo golaha guurtida oo nin mudanaa oo muddo kale ayaan la hadlaya. Saleebaan oo adeer, xeerkii Garadag meesha kumaad iman. Waxaad meesha ku timid waxa weeye golaha guurtida Somaliland baa kuu codeeyey. Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Cali Madar kaalintiisii baad ku jirtaa. Marka waxa weeye adeer, haddaan golahan wadi karin oo sidii Sheekh Ibraahim iyo Xaaji Cabdi u wadi karin aad u wadi karin oo xeerkii Garadag aad ka dooratay, talada iyo arrinka waxaan leenahay Xaaji Cabdi isugu dhiib. Xilligii guurtida iyo kordhintuna way dhammaato, waa casri jaahiligii.
Anigoo ah Khadar Gaaxnuug Koosaar, ahna imaamka guud ee Somaliland, waxaan anigu halkan kaga hadlayaa, waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo ama aan in yar ka idhaaho nin la yidhaaho wasiir ku-xigeenka ganacsiga oo Bashiir Cabdi Xariir la yidhaah, oo maalmo dhoweydaan arkaya isagoo sara joog atixiyaadka ku akhriyaya, isla markaana wax ka sheegaya saxaafadda madaxa bannaan ee sida xortaa wax u qorta. Haddaan ahay imaamkii guud Bashiir Cabdi Xariirna uu yahay xigtadii dadka mas'uulka ka ahaa uu yahay, horta jariiradaha iyo websaydada xaal baa ka siiyey. Dalka Somaliland xaalad buu galay imaka adag. Runtii waxaa loo baahan yahay in dalka la badbaadiyo. Waxaad arkaysaa bilayskii oo dadkii tooganaya, dadkii bermageydhada halaynaya, wax walba samaynaya, sharcigii oo gacanta ka sii baxaya, maxkamadihii oo cid gaara gacan galay, ciddii dowladda haysatayna ay lacag iyo dhaqaale daydayso. Ta kadib Berbera 7 cisho nin wixii 3000 oo gaadhi taagay iyo la yidhi nin Morgan la yidhaaho la yidhi ina Silaanyuu qaba. War miynaan Morgan iyo Qadiijo Macalinba ka ilbaxayn?
Waaqa labadan mas'uul ayaa ku soo beegmaya xilli muddaxileedka xukuumadda madaxweyne Siilaanyo tiraba 97 cisho uga hadhay xilligii loo doortay. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, magaalada Hargeysa.
Musharax Injineer Maxamed Aadan Gurey ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay golaha baarlamaanka Somaliland ee gobolkaasi Togdheer. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsanna uu inooga soo diray magaalada Burco wariye Maxamed Ibraahim British.
Xaflad ballaaran oo lagu shaacinayay musharaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Injineer Maxamuud Faarax Jaamac Gaas ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd madal si ballaaran u kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar tiro badan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, dhalinyaro, haween iyo weliba marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba xafladaasi ka hadlay cuqaal tiro badan, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen musharaxani cusub, islamarkaasna waxay shaaca ka qaadeen in hiil iyo hoob ay la barbar istaagi doonaan wakhtiga doorashada golaha wakiilada Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga siyaasadda, waxaa aad farxad noo gelinaya, waan u faraxsannahay, waan idinku mahadnaqaynaa aqbalaada naga soo aqbasheen casuumaadda aan ii fidinay kasoo qaybgalka shaacinta musharaxa baanka golaha baarlamaanka ee beesha Muuse Care inaad nagala soo qayb gashaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii aanu nahay markii aanu shaacinay in musharaxiinta Muuse Care ay soo gudbiso CV-gooda iyo musharaxnimadooda, waxaana soo gaaray saddex musharax. Marka caawa halku waxaan ka shaacinaynaa waanu ka caddaynaynaa Maxamuud Faarax inuu yahay musharaxii baarlamaanka ee Muuse Care.
Waxaan bulshaweynta Muuse Care meel kastoo ay daafaha adduunka ka joogto aan caawa ku baraarujinayaa, ku adkaynayaa dhammaan reerka inuu isku raacay Xildhibaan Maxamuud Faarax Jaamac. Waxaan mar labaad farayaa reerka meel kastoo adduunka ka joogo inuu ku gaari karo gobonimo iyo guul, midnimo, midnimo, midnimo. Sidaa la sheegay, Maxamuud Faarax Jaamac Gaas in uu isku raacay Oo aynu u dhannahay oo aan nin maanta dabadda joogo mooyaane intayni halkan Burco joogtay aynu isaga soo saaray, aynu isku raacnay. Taas waxa weeye in hoosta laga xaqiiqo lala wada ogaado horta.
Waxaan leeyahay Muuse Carre dabadiyo gudabo waxaan ku boorinayaa nin waliba wuxuu ka tari karo, mood iyo noolba, gaadiid iyo waxqabadba, caqli iyo cilmiba, sidii hawshaa aynu qof waliba halka kaga beegan rag iyo dumar inuu uga diyaargaroobo. Sidaasaynu ku soo saari karaynaa, sidaasaynu xeeb kaga bixi karaynaa. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa kuwa maaragtay tanaasulay iyo dabaysha rabbaaniga ah ee wacan ee Muuse Carre Ilaahay dhex dhigay.
Sidaa la isugu duuban yahay ee musharaxana loo soo saaray, maantana kii labaad iyadoo la isku duuban yahay diyaar loo yahay in la soo saaro, sidaasubaa aynu ku meelmari karnaa oo aynu ku midho dhalin karnaa, taariikhdeennana ku soo celin karnaa.
Waxa weeye musharaxan loo tanaasulay Maxamuud Faarax Jaamac Gaas waa nin u qalma in loo tanaasulo, waa nin Muuse Carre wadi kara, waa nin Habar Yoonis wadi kara, waa nin reer Sheekh Isxaaq wadi kara, waa nin Somaliland wadi kara.
Waxaan kaloo mahadnaq iyo duco iyo aan isugu darayaa guddiga siyaasadda ee runtii beesha arrimaheeda muddada dheer ugu soo samraysay, iyagoo aan mushaharana qaadan, kabis kalena aan haysan, jeebkooda iyo howlahooda u huriyey danaha reerka. Waxaan kaloo runtii ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh ee u heelan midnimada la cusubtay isbeddelka cusub ee runtii waktiga maanta jooga la jaan qaaday. Idinkana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa runtii aniga ii sharafa caawa anigoo ah xildhibaankii reerka uu ku tashaday, Ilaahayna ku guuleeyey. Runtii dhabaha maanta aan maray dhabihiisiina maanta uu Maxamuud Faarax Jaamaca loo mariyey waa ii faan, waana ii han aniga, waana ii horseed.
Oo aan maanta nin qura oo ka cabanaya aanu jirin. Nin kasta oo kursi ku fadhiisto oo Muuse Carraa waxaan u ahaa gacantiisa midig. Wasiir kasta iyo xildhibaan kastana aad baan loo soo shaqeeyey. Maantana xaq baan u yeeshay inaa aniga ila shaqaysaan oo aad u timaadaan. Waxaa ii muuqato maanta oo igu filan in reerkii oo dhammaystiran inay maanta halka caawada taagayno, wax walbana diyaari. Waxaan ballan qaadaya haddii Ilaahay hawshaa aad ii wadaan Ilaahay igu guuleeyey, in badan oo hore oo aan qabtay oo shaqo iyo hawl iyo waxbarasho ku saabsanay way jirtay, waxba sheegi maayo, laakiin waxaan Ilaahay ka ballanqaaday, idiin ballanqaaday, haddii Ilaahay hawshaa igu guuleeyey, halka idinku warwarka badan ee iskuulkaa Cali Ciise inaydaan raashin dambe iyo cid dambe oo waxaad ku weydiisaan aan jiri doonin.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed, British, telefishinka caalamiga Royal, Burco.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Warbixinta warkaasina waxaa inoo akhriyaya wariye Xamse Sabri.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore wasaaradda caafimaadka Dr Cismaan Xuseen Warsame iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Dr Yuusuf Cali. Xafladdaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee madaxweynuhu usoo magacaabay isla wasaaraddaasi iyo wasiirka caafimaadka Somaliland Dr Axmed Ciise Xagla Toosiye, waxaana yidhahdeen sida tan.
Anoo aan doonay inaan ku dheeraado waxqabadka kale 19-ka xusbitaal ee district hospital ka jirta. Qorshaha siyaasadda uu hogaaminayo wasiirku waxay ahayd in district kasta oo jirta inay yeelato hospital, halkii culayska loo soo saari lahaa regional hospitalka ama hosbitaalada gobollada. Waxay ahayd siyaasaddu in district kasta oo jirta oo la aqoonsan yahay intii hore loo aqoonsanaa oo doorashooyinka cod ka soo baxdo inay cusbitaal yeelato. Maanta waxaa noo suurta gashay, waa 21 baa la aqoonsan yahay, waxaa noo suurta gashay inaanu sideed kordhino, 19 cusbitaal baa maanta jira oo district oo aan kusoo kordhino. Waxaan filayaa inta kale dhimana 21 gaarsiinaya. Waxaan filayaa Dr. Yusuf baa gaarsiin doona insha Allah. Ayaan doonaya inuu halkaa kusoo waxaan markaa intaan anoo ka baxaya adeegyadaas, waxaan doonaya inaan isu taago siyaasadaha iyo qorshayaasha iyo istiraatiijiyada iyo business plan. Haddii aan qorshe la haysan oo wax la dejin oo wax la niqaashin, haddaan la rogrogin baa la yidhi rag baan helin.
Marka micnaheedu waxa weeye, markaa haddaan la helin siyaasad iyo wax qoraala oo jira, habeeraad wax kuu suurtobaya ma jirto. Waxaan doonaya wax dhaqankii hore ahayd malaa awali in laga baxo, in dee xogta ka imanaysa xarumaha caafimaad iyo ka imanaysa gobollada ay noqoto buldugii ama foundationkii lagu horumarin lahaa. Waxaa noo suurta gashay markaa inaanu dejinno siyaasada kala duwan iyo istaraatiijiyo kala duwan oo aan doonaya inaan halka ku sheego, inkastoo ay fara badan yihiin, laakiinse aan soo koobayo kuwa ugu muhiimsan. Sidoo kale xakamaynta meel goobaha lagu iibiyo iyo sidii loo heli lahaa dad xirfadlayaal ah oo hawshaa wada.
Aad iyo aada mahad weyn leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo magacaabista uu ii magacaabay xilkan weyn ee runtii ay hawsha iyo dhibta iyo sharaftaba huwan. Waxaan u ballan qaadayaa madaxweynaha insha Allahu tacaala in malihiisii ahaa inaan xilkan gudan karo, aan sida ugu habboon ee xilkasnimo iyo mas-uuliyada ay ku jirto aan uga soo bixi doono. Keligiina maaha, dhammaan shacabka Somaliland ayaan sidaa u ballan qaadaya insha Allahu tacaala.
Agaasimihii horena waxaa Ilaahay uga baryayaa in uu la kulmiyo oo ka hor keeno khayr badan. Agaasimaha cusubna waxaan u rajeynayaa in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adaha UN iyo kuwa internationalka ah.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.
Xilli ay bilaameen roobabka guga ayaa shacabka ku dhaqan xaafadda Axmed Gurey ay cabasho ballaadhan ka muujiyeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo haya faahfaahintiisa Maxamed Yuusuf Bakayle.
Guud ahaanba dhulka Soomaalidu degto waxaa ka curtay roobabka xilliga guga. Deegaanada Somaliland qaarkood ayay haddaba si fiican xilligan uga da'een raxmaadka Eebbe iyo roobabkani. Hargeysa waa caasimadda Somaliland, waxaana ku dhaqan bulsho kala duwan oo ku nool marxalado kala gedisan. Danyarta caasimadda ku nooli waa kuwo wehel ah dhaxanta iyo dabaylaha roobabka guga ee xilligan curtay. Axmed Gurey waa xaafad ka tirsan degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana dadka ku nooli cabasho iyo rajaxumo ka muujiyeen nolosha ay xilligan ku jiraan. Hooyooyin badan ayaa ii sheegay inaanay haysan gabaad ay ka galaan dhaxanta iyo roobabka, kadib markii dowladda hoose ee caasimaddu cagta marisay sifo khaldanna u baabi'isay guryahoodii. Danyartan ayaa fariin cabashaa u diray madaxweynaha Somaliland, waxaanay walaac ka muujiyeen lasii tacaalista nolosha ay xilligan ku jiraan.
Waar waxaan ku waad kuwaa sariiri carruurtayda anoo maalintaa soo guray buu dumiyey maayirku. Wuxuu u galayna sida wixiisnimaduu noo galay, laba xabadood way ugu dhaceen, xabad albaabkaygaa kale ku dhacday, carruurteedii waa la laayay, hablahaygna waa la laayay, wax dambe noo yimina ma jirto sanqara. Saas weeyaa sheekadu. Masaajidada waa kaa masaajidkii Ilaahay, masaajidkii Ilaahay waa kaa naga dunsan, shaydaankii naga carari jiraa imika nagu soo yaacaba. Meesheeduna waxay noqotay finish. Masaajidkii wadinka arka, wax noo yimina ma jirto, walaa dawlad sare walaa dawlad hoose.
Guriga waxa le nin askari ah, askarigaasina waa ciidanka qaranka, waa guutada 17aad, wuxuu joogaa jiidda hore halka u dambaysa Somaliland ciidanka la geeya soo taabtay weeye. Carruurtiisii oo 10 carruuraha sidii halkaa looga daadgureeyey, shamcood iyo weelkoodii ay halkaa ku aasan yihiin, cid ku soo noqotay ma jirto. Carruurtiina qofba meel baa la seexiyaayo, dadka jaarkaaba u gurmaday, isagiina fasax waa loo diiday, waxaa la yidhi farinta kama soo baxay side halkaaga ku ekow. Alaankaana maayarku wax qadarina iyo wax maanta ka hadala midna muu siinin.
Gurigaygu waa kaa, kijadaydii, suuligiina waa kaasi. Ciyaalka yar waan ka maqnaa, weelkaygii oo dhanna bartaas uga aasan yahay, foostadii, daawihii, wixii dee weel guriga kijadaas ani kijadaydii wataa, suuligiina wakaa. Ciyaalka yar anigoo ka maqan boqolkaasuu ku jiray, waan ka maqnaaba. Ciyaalkii oo lagu dumin gaadhay, maxaan ku dhahdaa, alaabtaydiina wayba ku jirtaaba dee, foostadii wixii way wada jajabeen, ka urursada lanama odhan, waanu la joognay dee wakaasi waad arkaysiin. Haa, cagaftu wayna gashay un dee, ciyaalkana waaban ka maqnaynba.
Laiga dumiye laba qol kowdhi bartaanoo war iyo wareega toonhayn waddana oolin ayuunba cagaf salaad hore lay geliyey kowdhi. Markaa dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa dowladdan cawarana inay naga qabatay waraysa hoose kowdhi. Ay haddii badankeeda leeyahay, waxaan Ilaahay waxaan uga codsanaynaa Ilaahayna u weydiin in waxaan ku horta Ilaahay dowladda noo hagaajiyo kowdhi. Cadaaladsa lama qaadin, cadaaladda ha qaado Somaliland kowdhi, hana noo timaado, hana soo eegto. 2-3 bilood baa martaa qayanay, dhowr iyo toban carruur labada maqsin ku haysta. Haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay cagaf baa laygeliyey, cidiima imanin. Carruurtaydu cudurka wada qaaday waan daweyn kari waa, dhakhaatiirtu xitaa way daweyn kari waayeen. Waxba maan geysano, waddan baan fadhina, bannaankaasaan Allah kowdhi. Safaynku hadduu maray iyo waddada ma diidayo, hase yeeshee waxaan diiday cadaalad xumada iyo sida naloo galay, ma garanaysa.
Kala qubanahay xilli roobaad weeye, waxa weeyaan dadka xaafadda dooxa u xigtaanu nahay. Waxaan ku idhi cagaftii si xun ayay noo burburisay, si dhaqsalay in waddada naloogu sameeyo oo naloo didaalo.
Wixii naloogu talagalay ee maanta dowladdeedu noogu talagashay ama wadaa ama taakula ana naloogu soo dhaqsado oo naloo keeno. Ilaa maalintii waanu kala wadhanahay, cidi nooma iman, cidi nagama soo horwareeg.
2 bilood ka hor ayay ahayd markii dowladda hoose ee caasimaddu cagaf gelisay guryaha dad danyar ah iyo weliba masaajido, waxaana sida danyartani sheegeen maayarka caasimaddu bulshada u ballanqaaday inay heli doonaan beddelka gabaadkii ay dhaxanta ka geli jireen ee uu baabi'iyey. Balse waxaa muuqda sida aanay dowladda hoose ee caasimaddu uga dhabayn ballanqaadkii bulshada danyarta ah ee guryahoodii baabi'isay. Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, weli halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Wararka kalean idiin haynana waxaa ka mid a
Guddiga isku xilqaamay dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo oo maalmahani waday kulamo ay la qaadanayaan shacbiga ku dhaqan afarta xaafadood ee magaalada Gaalkacyo, ganacsatada, hay'adaha ka howlgala deegaanada Galmudug, ciidamada booliiska, si loo helo dhaqaale ku filan bilowga dhismaha wejiga koowaad wadadaasi la doonayo in lagu dhiso si iskaa wax u qabso ah. Ayaa waxay xubnaha guddiga maanta iyo shalay booqdeen xarumaha waxbarashada ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, taliska ciidanka booliiska Galmudug qaybta magaalada Gaalkacyo. Iskoolada ay guddiga la kulmeen si ay ardada iyo macalimiinta iyo maamulka kaga qayb qaadan lahaayeen dhismaha wadada xiriirisa Gaalkacyo iyo Hobyo ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Ciise Al-Shacab, iskoolka Mudug waa Beri, Sheekh Cali Samatar iyo Albeder, kuwaas oo ay guddigu ardayda iyo macalimiinta iyo maamulka iskoolada u sheegeen waxa laga doonayo iyo kaalinta ay ku yeelanayaan horumarka dalka.
Mustaqbalka maanta tiin hadda adinkaa laydin baahan yahay, adinkaa laydin rabaa inaa ka shaqaysaan. Marka ardayda iskuulka Mudug runtii aad baa ugu mahad celinayaa, waxaana la rabaa inay kaalintooda firfircoon ka qaataan. $1 oo bishiiya waxba ka dhimi mayso, waddankana waxbay u qabanaysaa. Maanta oo breega ah waxaa ku cuni lahayd aa iska dhigtid oo xoogaa galabkii qadada ku laabatid, waxaa moodaa inaysan waxba idin
Baan ka hadlaynaa, ma qof qof ma aha. Midda qofku waa inoo imaanaysaa, laakiin laba dugsi oo hore oo aan soo marnay $1,000 bay markii hore yidhaahdeen waa kan. Ciidamada booliska hadda soo marnay 2,000 bay yidhahdeen waa kan. Marka ardada waa beri iyo macallimiintoodu maxay kaga qaybgelayaan lacagtii xamuurnayd ee koowaad?
Loo sheega soo maray xaafadihii, haweenkii, odayaashii, ganacsatadii. Marka waxaan ogaanay, waxaan ku guulaysanay inaan wax qabsan karno, bulsha inay wax qabsan karto. Horta waa ku guulaysana, maasha Allah. Waayo reer Galmudug waxaan isbaroobayna kow fibroba, madaxtooyaa dhisanay, baarlamaan baan dhisanay, alxamdulilah, iyadoon cidina aysan naga kaabin. Waxaan dhisanay saldhig aeroboor aan hadda insha Allah dhamaystirayno. Maanta waxaan u istaagnay inaan samaysano wadooyinka, waayo waxaan higsanaynaa dekeda Hobyo iyo weliba aeroboorradeeda. Marka haddii aan la samaynin waddo, cirka lama soo maraayo.
Macalimiinta iyo maamulada iskoolada ayaa soo dhaweeyey fakarka iskaa wax u qabso ah oo ay wadaan xubnaha u istaagay in dadku ay ka baxaan dhibaatooyin dada ragaadiyey, iyadoona macalimiinta iyo maamulada ay ku dhawaaqeen dhaqaalaha ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha wadadaasi, islamarkaana waxay sheegeen in ay kaalin muhiima ka qaadanayaan horumarka dalka.
Waxood dhama waa haystaan, waxay rabaan hawsha inay dhaqaajiyaan rabaan. Marka intaanan mataqaana hawshaas waxaan leenahay haddaan dugsiga sare ee Mudug waan u mahad celinaynaa, guddiga waan u mahad celinaynaa.
Oo aad runtii uga shaqaynaysaan mustaqbalka jiilkan waxay harsan lahaayeen. Iskoolka hoose dhexe sare Cabdulaahi Ciise oo ku magacaabanahay halyeygii sare ee qaaliga ahay ee waddaniga ahay ee calankan aan ku naaloonayno iyo waxbarashada maanta aan haysano iyo nabadda aan haysano noo horseeday. Waxaan waddada Hobyo ku deeqnay lacag $1,000 ah.
U dhoobanahay saakay wixii aan ugu talagalnay waddada inaan ku tabarucno $2,000 baan ku tabarucaynaa oo ciidanka biliiska Galmudug ku tabarucaya.
Haddaan nahay iskuulka Sheekh Cali Samatar, maamulkii, macallimiintiisa iyo ardadiisa, waxaan diyaar u nahay inaan kala qayb qaadanno, hadday noqoto xag maal, hadday noqoto xoog, hadday noqoto caqli.
Safiya Sheekh Cali, Telefishinka Royal, Gaalkacyo.
roobab lixaadle oo ka da'ay magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si weyn u biyo dhigay gobolkaasi, sida warkaasina uu inoogu soo diray wariye Maxamed Ibraahim British.
Raxmadda eebee roobka guga ayaa tan iyo habeennimadii xalayha waxa uu ka da'ayay gudaha magaalada Burco, waxaana roobkan guga sida rasmiga uga curtay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer uu ahaa mid biyodhigay islamarkaasna wax badan ka tari doona biyola'aantii baahsaneed ee ka jirtay degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer.
Maanta waxaan ka hadlaynaa wacyigelin ku saabsan roobka. Xilliyadii roobkaa bilowday Shacabka magaalada degan iyo communitiga magaalada degan waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay ka diyaar garoobaan xilliyada roobaadkiibaa bilowday. Ilaahay mahadii roobkii wuu curtay. Meelaha qashinka yaala iyo meelaha biyomareennada yaala ama meelaha qashinada guryaha hortooda yaala, waxaan ka codsanaynaa inaan qashinka iyo biyaha kala saaraan. Xanuuno khatara ka dhalan karo xilliyada roobka marka hadduu yimaado. Xanuunadaasi carruurteena iyo dadkeena iyo ummaddeena intaba waa u halis. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanaya shacabka reer Burco oo doonayno inay aad iyo aad noola shaqeeyaan xagga nadaafadda iyo kor u qaadidda nadaafadda bilicda magaalada iyo fayodhowrka, in ay kor u qaadaan qashimada ay ilaaliyaan, guryaha hortooda ayna ku shubin biyaha wasaqda ah.
Xali Darmar, waxaa tahay madaxii fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Wasaaradda caafimaadka waxay qaabilsan tahay inay ilaaliso caafimaadka bulshada reer Somaliland, gaar ahaana bulshada gobolka Togdheer. Ka wasaarad ahaan maxaa idinka qorshaysan? Waynu arkaynaa roobabkii guga ka curtay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Ka wasaarad ahaan maxaa idinka qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan barnaamij aad u ballaaran ama program aad u ballaaran baa nooga qorshaysan. Dadku inta badan horta waan ka wacyigelinaa, wacyigelin badan baan samaynaa. Shaqaduna waa kala leenahay, dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka shaqada waa kala leeyihiin. Dowladda hoose wixii material ah haddii biyaha la sii daynayo oo meelaha godadka ku istaagaan ama ay ku hakadaan laga sii daayo, in qashinka ay ka guraan magaalada, way shaqooyinkooda wixii material ayagaa ku shaqeeya ama technical ah. Annagu laakiin waxaan qaabilsanahay qaybta wacyigelinta iyo kor u qaadinta nadaafadda iyo fayadhowrka magaalada bilicdeeda iyo hajma personalka ee bini'aadanka Ilaahay abuurtay in xanuunkaasi ee aad iyo aad xanuunada noocaasi qashinka ka dhasha ee uga fogaadaan. Marka dadkan waxaan ka wacyigelinaynaa xilligii roobaadda maadaama ay ku jiraan in ay iska ilaaliyaan qashinka, ay iska qaadaan, ay iska aasaan. Biyaha iyo qashinkana in la kala ilaaliyo waa muhiim. Ka qalalan iyo ka qoyanna kala ilaaliyaan waa muhiim. Ka qalalan waxay samayn karaan god yar bay u qodi karaan, waa ku aasi karaan. Ka qoyanna intay meel u qodaan bay ku aasi karaan. Marka fadlan waxaan aad iyo aad naga codsanaynaa in aad nala shaqaysaan oo iska ilaalisaan. Wax gacmo wada jir bay wax ku qabtaan baa layidhi. Marka in shacabka aad iyo aad iyo aad, waa shacab aad u bisil, waa shacab aad waxaan ku yiri wax u qabad fiican, waa shacab wax maqla. Marka shacabka maadaama uu wax maqlo waa in uu markaa dee Ilaahay mahadii waxaan ku yiri wacyigelinta intaa leeg baan u marinaynaa, shaqadana waa kala leenahay.
Faarax Cali Darmar, madaxii fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, ugu dambeyntii maxaad soo jeedinaya bulshada gobolka Togdheer?
Bulshada gobolka Togdheer waxaan u soo jeedin lahaa gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Mar labaadaan ku celiyo, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan, in ay nala shaqeeyaan ee meelaha biyaha fadhiisto haddii dowladda hoose ka sii dayn weyday ama aasi weyday ama ay cagafyadooda u isticmaali waayaan, in ay gacmahooda ula tagaan ee biyaha iska sii daayaan ay aasaan baan aad iyo aad uga jecelnahay. Qashinka inay aruuriyaan ama iska gubaan ama ay qaadaan ama ay basriyaan baan aad iyo aad u jeclay. Waxaan anigu aad iyo aad iyo aad ula yaabaa magaalada bartankeeda guryaha ku yaala ee waxaan kuri nusbaloorada ah ee Afgooye xaafadda loo yaqaano iyo Dubay xaafadda Dubay loo yaqaano, inay qashinka iyo biyahaba labadaba daadiyaan ee guryaha hortood ku daadiyaan. War xanuun baa ka dhalan kara, xanuunada khatarta baa ka dhalan kara ee xanuunadaas ay ka mid yihiin shuban baa ka mid ah, kaloora ka mid ah, typhoid baa ka mid ah. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa inayna ku shubin ee ilaaliyaan, haddii kale waxay la kulmayaan caaqibo xumo ganaax ah.
Ugu dambeyntii roobka guga ka curtay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa isagu ahaa mid si fiican u biyo dhigay guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. TV-ga caalamiga Royal TV ayaa mar aan la xidhiidhnay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa waxaa si isku mid ah uu uga daayay roobkaasi. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishinka caalamiga Royal, magaalada Burco.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaasi waxaynu ugu dhammaaday warkii telefishinka caalamiga ee Royal ood ka daawanaysaan xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intaan warkan lamida dib iskugu iman doono, anigii asxaabtigala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.